Sharci darraa u qabsadeen 76 metrik tan oo gargaar cunto ah oo ay bixiyeen deeq bixiyayaasha, taas oo loogu
When Somaliland joined Somalia, it was a legally recognized state, as documented in official records.
מסכמים את הביקור.
Ma noo soo koobi kartaa booqashadaadii aad ku tagtay Somaliland?
ביקור מאוד חשוב, שהוא חלק
Wuu jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo, meeshuu doono seexan kara.
Fadeexad horle ayaa soo baxday kadib markii dowladda Maraykanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay in ay dhacday raashiin loogu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan, aad ayaad u mahadsantihiin. Waa iyo howelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo commentigada idinka ayaa idigu leeyahay. Videoga waqti baa iga gale, ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfay. Aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad. Maxaa idin hayaa maanta? Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel waad ogeedeen inuu Somaliland yimid. Hadda adduunkao dhan ayuu u waramayaa, howlo badanna way soo kordheen. Halkii arrimaha dibadda warar cusub ayaa idiga haya aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa Villa Soomaaliya oo iyadana warar cusub ayaa idiga hayaa dhankaas oo raashin UN-ta loo keenay oo Maraykanka uu keenay halkaa lagu boobay, dhibaato badanna ay ka dhacday. Wararkaasna waa idin hayaa. Dhanka kale, Cusmaan Dubed oo dalkiisii Somaliland maanta kusoo noqday, si ballaadhan lagu soo dhaweyna waa idin hayaa. Warar aad u xasaasi ayaa idin hayaa. Soo dhowo channelka, like, subscribe ta ka iloobin. Aad baad u mahadsan tihiin aad iyo aad. Hanu soo daawano.
Fadeexad horle ayaa soo baxday kadib markii dowladda Maraykanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay in ay dhacday raashiin loogu talagalay masaakiinta Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in 76 metrik tan oo raashiin ah oo Maraykanka ugu deeqay Soomaaliya loona mariyey WFP saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ay dhaceen. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qaybteeda gargaarka dibadda ayaa barteeda Twitter ama X waxa ay soo dhigtay qoraal ay ku sheegayso in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay jabsadeen baqaarka WFP oo ayna ka qaateen 76 metrik tan oo raashiin ah oo markaasi loogu talagalay dadka maatada ah, masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaana kula wadaagi doonaa baqaarka la jabsaday oo ku yaala dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana lagala baxay 76da metrik tan ee raashinka ah ee markaasi loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee kuwooda masaakiinta ah, islamarkaana Maraykanka uu u mariyey WFP. Maraykanka ayaa hadda hakadgeliyey dhammaan gargaarkii la siinayay Soomaaliya, maadaama saraakiishii dowladda ay baqaarkii jabsadeen islamarkaana kala baxeen raashiin cadadiisu intaasi ay la eg tahay. Bal muuqaalka ila daabo, waa kanaye. Sida muuqaalka aad ka aragtidba, waa baqaarka WFP ee ku yaala dekedda magaalada Muqdisho oo la jabsaday, islamarkaana lagala baxay 76 metrik tan oo raashiin oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed kuwooda tabaalaysan ean waxba haysanin. Maraykanka ayaa Ilaahay uga soo qaaday dadkaasi islamarkaana ku kaalmeeyey, balse mas-uuliyiintii dowladda ayaa dhexda kala baxay oo baqaarkii jabsaday, raashiinkiina kala baxay. Ilaahow ceebteena astura. Haddii Soomaalida Maraykankana tuugnimo lagu eedeeyey, dowladdii federaalka Soomaaliyana tuugnimo lagu eedeeyey, xaggeen aadnaa?
Run ahaantii adduunka, loolanka adduunka ee dhanka siyaasadda howlo badan ayaa iska bedelay, sababtoo ah adduunkii oo dhan wuxuu og yahay Somaliland inay ay tahay dowlad keligeed u taagan, haddana la ictiraafay, ahayd weligeedna dowlad ka horreysay geyiga Soomaaliya oo dhan intayna ictiraaf qaadan Somaliland ay qaadatay. Halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa aad iyo aad. Somaliland waanu guulaysanay, guusheennuna waa mid isdaba soconaysa, ciddii ka gubanaysa waa yeelkeed. Aad baad u mahadsan tihiin. Aan soo daawana.
מסכמים את הביקור.
Ma noo soo koobi kartaa booqashadaadii aad ku tagtay Somaliland?
ביקור מאוד חשוב, שהוא חלק ממהלך.
Waxay ahayd booqasho aad muhiim u ah.
Waana qayb ka mida tallaabo aad u ballaadhan. Dhammaan mucaaradnimada aan kala kulmayno waddamada Turkiga iyo kuwo kale naguma keenayso wax welwel ah, laakiin waa calaamad muujinaysa inaan u muuqanno inaynu samaynayno wax aad u saxa. Waxay aad ugu farxi lahaayeen in aagga Geeska Afrika iyagu ay degaan oo annaguna aannu ka maqnaanno.
אז בוא נדבר רגע על המשהו הנכון שהזכרת. לפני כשנה נתניהו וטראמפ הציגו את התוכנית הגדולה להגירת עזתים למדינות שונות. סומלילנד אז סומנה.
Sannad ka hor Trump iyo Netanyahu waxay soo bandhigeen qorshe dadka reer Falastiin lagu rarayo dalal kala duwan. Somalilandna waxay markaasi u muuqatay bartilmaameed. Ma u sheegi kartaa shacabka Israa'iil caawa in arrintani ay dhab ahaan miiska saaran tahay?
אני יכול לומר שזה לא חלק מההסכם שלנו עם סומלילנד, וזה מה שאני יכול להגיד בנושא הזה.
Waxaan dhihi karaa taasi qayb kama aha heshiiska aan la galnay Somaliland. Waa inta aan ka odhan karo mawduucaas. Waxaan aaminsanahay inay jiraan qodobo badan oo dhinaca siyaasadda ah, amniga, horumarka iyo kuwo kale leh oo aan horumarin doonno annaga iyo Somaliland. Wariyaha oo daba socota inuu wasiirku si toosa ugu caddeeyo ayaa mar kale waxay weydiisay:
הגירת עזתים לא.
Ma qorshaha raritaanka ayaad ka wada hadasheen Somaliland?
ואני אומר שזה לא חלק מההסכם.
Maya, waxaan leeyahay taasi qayb kama aha heshiiska.
אוקיי, מי המדינה הבאה אחרי סומלילנד, אם אנחנו מדברים על אותה טבעת אזורית שהיא מסר מאוד מאוד ברור לחות'ים, ובין היתר גם בעיקר לאיראן?
Gabadha weriyaha ayaa mar kale wasiirka weydiisay:
Miyay jiraan dalal kala duwan oo ku xiga Somaliland oo aad noo sheegi karto inaad xidhiidh la yeelanaysaan?
סומלילנד נמשך 9 חודשים בלי שהוא דלף.
Arrinta Somaliland waxay socotay 9 bilood iyadoo aan la helin wax xog ah oo ku saabsan taasi oo dibadda u baxday. Waxaa jiray booqashooyin ay ku jireen in madaxweynaha Somaliland uu halkan yimid bishii Oktoobar. Booqashooyin kale oo la mid ah ayaa jiray oo halkaasi lagu tegay. Xogtuna ma ahayn mid baxday, sidaa daraaddeed ma sheegi doono dalka xiga.
מסר שמועבר מתוך הדברים האלה לחות'ים, שהפכו להיות זירה משנית או בעיקר זירה מרכזית?
Gabadha weriyaha ayaa mar kale wasiirka weydiisay:
Waa maxay fariinta arrintan la xidhiidhaa ee aad u gudbinayso Xuutiyiinta?
ואנחנו צריכים להבין שהאזור הזה של קרן אפריקה
Waa inaan fahanaa in gobolka Geeska Afrika uu muhiimad aad u weyn u yahay dalka Israa'iil. Haddii aan helay dal Muslim ah oo aan saaxiib nala ah oo siyaasaddiisuna dhanka reer galbeedka u janjeedho, bal waxaad eegtaa inta dal oo Afrikaan ah ee arrinkan samayn kara. Wixii ay Somaliland samaysay toddobaadkan markii ay taageertay tallaabada Maraykanka ee Venezuela waa wax aad naadir u ah. Sidaa daraaddeed waxaan ku qanacsannahay inaan u baahannahay inaan kobcinno saaxiibtinimada iyo xidhiidhka aan la leenahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u sheegtay inay hakad gelisay gurmadkii ay siin jirtay Soomaaliya. Haddaba maxay gurmadkaasi hakadka u gelisay? Maraykanku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidi jirtay, islamarkaana shacabka Soomaalidu ay dan ku qabeen gurmadkaasi. Balse saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayay sheegtay in ay jajabiyeen amaba ay burburiyeen bakhaar ay dowladda Maraykanku dhistay oo ay hay-adda cunnada adduunka ee WFP magaceeda loo soo gaabiyo ay iska lahayd, islamarkaana ay halkaasi kala baxeen 76 metric ton. 76 metric ton waxay u dhigantaa 76,000 oo kilogaram oo raashina, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaalida ah ee ay abaaruhu saameeyeen, dadka nugul, dadka danyartaa, barakacayaasha iyo dadka baahan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Deeqdani bini'aadamnimo ayuu Maraykanku sheegay in mas-uuliyiintaasi ay qaateen, islamarkaana ay bakhaarkii WFP du ay lahaydna ay burburiyeen. Qoraalkan oo bartooda X ay ku baahiyeen waaxda arrimaha dibadda ee gurmadka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu si weyn uga walaacsan yahay warbixinno sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen bakhaar ay maalgelisay dowladda Maraykanka oo ay lahayd barnaamijka cunnada adduunka amaba hay-adda WFP magaceeda loo soo gaabiyo, islamarkaana ay si sharci darraa u qabsadeen 76 metric ton oo gargaar cunto ah oo ay bixiyeen deeqbixiyayaasha, taas oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee nugul. Qoraalka ayaa lagu yidhi maamulka Trump waxa uu siyaasad cad ka leeyahay oo ah inaan loo dulqaadan musuq maasuqa, taas oo ka dhana khasaare, xatooyo iyo marin habaabinta gargaarka nafaha lagu badbaadinayo. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo qoraalkan soo saartay maalinnimadii shalay oo Arbaco ahayd Ayaa waxa ay sheegtay inay hakisay dhammaan gargaarkii Maraykanka ee la siin jiray dowladda Soomaaliya dhacdadaasi darteed. Haddaba barnaamijka cunnada adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WFP ayaa qoraal ay bartooda soo geliyeen ama website-kooga markii ay kaga hadlayeen Soomaaliya waxay sheegeen in 4.6 milyan oo qof ay wajahayaan heerar halisa oo cunto la'aana, islamarkaana 1.8 milyan oo carruura oo ka yar da'da 5 sano ay wajahayaan nafaqadarro daran, iyadoo tirada guud ee Soomaaliya ku tilmaamtay WFP 19.3 milyan oo qof. Barnaamijka cunnada adduunka ee WFP ayaa bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ka digay dhibaato gaajo oo sii xumaanaysa, taas oo qayb ahaan sabab ay u tahay joojinta maalgelinta, islamarkaana keentay in tiro yar oo Soomaali ahi ay helaan gargaar, iyadoo xaaladaha nafaqadaraduna ay kordhayeen. Dhanka kale, baraha bulshada waxaa si weyn u wareegaya bakhaar la sheegay in uu yahay midka dowladda Maraykanku ay sheegtay, inkastoo Seeka Media aanay xaqiijin karin in bakhaarkaasi uu yahay dhab ahaan ka Maraykanku uu sheegay iyo in kale, balse dhammaan muuqaaladaas waxay muujinayeen iyo sawiradaasiba calaamadda hay-adda ama barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, bakhaarka la jebiyey iyo sidoo kale halka lagala baxay raashinka. Waxaa xusid mudan intani ay ku soo beegmayso iyadoo waddanka Maraykanka gudihiisa dadka Soomaalidu ay noqdeen tuke baalcad, islamarkaana ay sii kordhayaan weerarada ka dhankaa soo galootiga sharci darrada ee Soomaalida ku nool waddanka Maraykanku, oo lagu eedaynayo inay yihiin dad musuq maasuqa caadaystay, islamarkaana dhacay dowladda Maraykanka iyo dadka cashuur bixiyaasha ee u dhashay waddankaasi. Tallaabooyinkaasi oo si weyn u soo jeediyey kadib murankii dhex maray xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo Donald Trump, islamarkaana Trump uu sheegay inuu hakiyey sharcigii kumeel gaadhka ahaa ee loogu talagalay dadka Soomaalida ee degan gobolka Minnesota dabayaaqadii bishii Nofembar, isagoo sheegay in gobolkaasi waa Minnesota ee u noqday xarun lacagaha been abuurka ah lagu xado. Sidoo kalena waxaa la yaab ku noqotay dadweynihii adduunka ee maqlay sheekadani in dowladdii loogu talagalay in iyada lafteedu ay dadka caawiso, iyaga laftoodii ay dadkii masaakiinta ahaa ee nuglaa, kuwii xanuunsanayey, barakacayaashii, kuwii abaaruhu ay saameeyeen iyo dadkii ugu baahida badnaa ee raashinkan u baahnaa, iyaga laftoodii oo gargaar loogu keenay laga sii dhacayo oo ay dhacayaan, sida Maraykanku uu sheegay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa. Toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Caliguduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacad aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta koonaba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Kii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland, runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabta tiraahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira, ninkiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa. Toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Caliguduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacad aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta koonaba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya.
Nin kale Somaliland baan ku duulaya iyo Berberaan qabsanaya iyo Hargeysaan weeraraya, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo Masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma kaano kuma maakume ee waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo, meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma kaano kuma maakume ee waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo, meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaanaad waxay meel walba saddex kelmadood ayay inankan yare Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Oo saddexdeeda erey ugu edabta daran. Ummaddan iyo aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray sidaa Xasan Iimaanla.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad markasta i dhiirigelinaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Thank you so much. Halka aan joogay meel ka saraysana idinka ayuu baa gaarsiin karaa. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni, aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.